Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Waay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arday, waxaanu bilaabaynaa mar labaad ama aynu halkii kasii wadaynaa darsigeenni ka hadlaya ama ciwaankiisu ahaa maansadii ciwaankeedu ahaa Dhuuxii Shahiidka. Waxaynu maraynay oo darsigeenni hore inoogu joogay labadii ciidan oo markaasi abwaankii maansada ku muujinaya labadii ciidan, ciidankii dee xaqudirarkaa ee ka dagaalamay mushkiladda iyo masaa'ibka ka dhacay waddanka iyo tacadigii dadka lagu hayay, iyo ciidankii kaloo meel iskaga soo baxay, iyo bal markaasi waxa meesha ka dhacay baynu kasii anba qaadeynaa. Wuxuu idhi dharaar madaafiicda dhagarta leh. Madaafiicda dhagarta leh markaasi waxaa laga wadaa madaafiicda dhibaatada iyo waxyeelada leh. Madaafiicda dhagarta leh ama dhibaatada leh dharaar la isku soo baxay. Cidda la isku soo baxaysa waayo? Waa labadii ciidan. Labadii ciidan baa isku soo baxay oo iska hor yimid. Dharaar la isku soo baxay, geed aad ku dhabartiyo ka soo qaad. Meesha waa ban, si abwaanku tilmaamayo. Banku waa dhulka bannaan, dhirta waaweyn aan lahayn, hadday ugu badato geed geed yar ayaa uu leeyahay. Dharaar la isku soo baxay, geed aad ku dhabartiyo. Dhabarka waxa weeyaan geed aad ku gabato ama aad ku dhuumato meel aan dhufays jirin. Dhufaysku waxa weyaan ateerada ciidanku uu galo, ama meeluu samaystay oo moos ha ahaato ama dhulka oo uu qotay ha ahaato, ayaa markaasi maxay tahay la yidhaahdaa? Ayaa la yidhahdaa dhufays. Markaa wuxuu tilmaamaya abwaanku in la iskaga soo horbaxay meel bannaan oo markaasi aan dhufays iyo ateero iyo meel lagu gabadaa midna aana jirin. Waxyeeladii dhacaysiyo waa xabad baa la isdhaafsanayaa. Ciidan weyn oo awood leh iyo ciidan taag yar oo jabhada ayaa isdhaafsanaya. Waxyeeladii dhacaysiyo cadowgaagu dhoomaha, cadowgaagu dhoomaha macnii dhinacyada jihooyin walba uu kaa xigo, afartaada dhinac jiro, bannaanka oo meelaad ku gabatay aanad hayn buu leeyahay, oo dhinac walba dee cadowgii ku dilaya uu kaa xigo, oo afarta dhinac kaa xigo, afartaada dhinac jiro wuxuu ka wadaa oo afartaada dhinac waa maxay uu kaa xigo. Ee dhaawacaagana ilaan meesha marka waxaasoo kale halkaasoo kale la iska hela dee ciidamaystilan dhaawac iyo dhimashaba way imanayaan. Ee dhaawacaagana meelaad ku dhaxasto, meelaad ku dhaxasta waa dhaxasiddu waxa weeyaan meelaad ku la dhaawaci waa la qaadayaa, dhiiggii baa baxaya, dhiigga inta la xidho ayaa la qaadayaa. Dabeed markaa waa in meel lagu nasiya ama meel la dhigaa. Markaa meelaad ku dhigata buu leeyahay ama aad ku nasisa aana jirin, aana jirin. Dhambaalow, dhambaalow macni maxay tole qaafiyaddu abwaanku ku toosinayaa? Wuxuu uga jeedaa cidda markaa uu la hadlayo dee markaasi ah uu wuxu sheegaya. Markaa aana jirin dhambaalow dhanka Eebbe mooye, Ilaahoo dee ku bixiya iyo maxaan ku dhahdaa dee qofka aad sidee dhaawaca iyo adiga Ilaah idin badbaadiye mooyaane, aanay jirin meelaad ku dhababtaa, meel aad aad ku dhababtaa, meel aad ku qarisaa oo markaasi aad kaga badbaadiso halaagga iyo dhibka dhacaya aanay jirin buu maxay tooley ayuu le markaasi uu abwaanku leeyahay. Deed markaasi abwaanku waxaa kaloo imika inoo sheegaya ninka fulaha la yidhaahdo iyo dabeecaddiisa maalmaha caynkaasoo kale he layska helo, maxaan ku dhahdaa, layska helo bannaanka ee dagaalku socdo, fulaha iyo astaamihiisa ayuu inoo sheegayaa. Marka wuxuu idhi fula wuu dhiqleeyaa. Fula wuu dhiqleeyaa waxay ka dhigan tahay wuu roorooraa oo kolba dhan buu cararaa. Ninka geesigii halka uu ka dagaalamayo dee iska celinayo cidda daalimka ahee dulmaysa la dagaalamayso, isaga wuu roorooraa, nafta wuu la dhololaayo, nafta markaas la baqdaayo uu kolba dhan ula cararaabo. Markaasi maxay tolay ayuu leeyahay abwaanku. Wuu dhababaceeyaa. Dhababacadu maxaa waxa weeyaan orod markaasi uu ordayo qofku oo deedna baalladaymood ku jiro, kolba dhinaciyo hareeraha uu eegaya bale markaasi wuxuu leeyahay markaasi wuu dhababaceeyaa fuluhu, waxba iska celin maayee. Dhaqashada adduunka iyo dhuunigu jeclaada, inuu xoolo dhaqdo mooyaane wax kasta haddii lagu sameynayo oo lagu tacadiyayo oo wax walba lagu sameynayo maha maxay tolay kama danqado oo kama diiro oo kama dagaalamo buu leeyahay. Dhaqashada adduunka iyo dhuunigu jeclaada. Dhuunigu waxa weeyaan cuntada iyo adduunyada ayuunbuu jeclaadaa. Dhimashadu xaq weeye, kolle waa la dhimanayaa buu leeyahay. Naxdintuu dhadhamiyaa. Eeg, kolle iyo kolle wuu dhimanayaa buu leeyahay, laakiin mar walba naxdin iyo dhibaato hortiisa lagu sameynayo ayuunbuu markaasi intaa goobjoog u yahay buu leeyahay. Markaa 10 sano iyo dheeraad dhaxantiiyo habaaskiyo Dhidarada waxqaatiya 10 sano iyo in ka badan, dhaxantiiyo habaaskiyo, habaasku waxa weeyaan boodhka, dhaxantiiyo habaaskiyo dhidarada waxqaatiyo. Dhidarku waxa weeyaan nooc waraabaha ka mid ah oo xataa la yidhaahdo haddii xabaasha qofka marka la aaso aan aada loo dheerayn dib buu soo faqaa, hatii la odhan jiray dhidar dhidar xabaalo qodaa qurun buu uga dhaadhacaa, markaa wuu qotaa, dhulkuu qodanaya. Dhidarada bahalaha markaas bahal oo dhan buu dhidarka iminka uga jeedaaye. Dhidarada waxqaatiyo maska dhumucda weyniyo maskii halaqa ahaa ee markaasi dadka maxay tole laynaya buu sheegayaa. Inta dhimasho keentiyo ee markaasi dee qofka ku sababi karta geeri ama inuu markaasi maxay tolay inuu dhinto ama geeri ku sababi karta ayuu markaasi sheegaya abwaanku. Inta dhimasho keentiyo inta dhaawac sababtiyo, inta qofka dhimasho ku keenta ee keeni karta qofku markaasi maxay tolay inuu geeriyoodo, iyo inta dhaawac sababta. Qofka waxyeelle markay gaadho ama uu dhaacoma ama uu dhintaa dagaaladoo kale masalan marka lagu jiro. Inta noole dhawasha, noolaha inta waxyeelaysa, markaa inta noole dhawasha ee waxyeelaysa. Inta halista dhididda, inta halista dhididda, marka dhididkan imaka dee qofku uu dhidido kama hadlaye, inta halista keenta ayuu ka wadaa. Markaa inta halista dhididiyo inta layska dhowro, inta wuxuu ka wadaa markaasi maxay tole abwaanku inta layska ilaaliyo wixii khatar ahee markaasi maxay tole dee nafluhu ama ibni aadamku khaasatan uu dee uu iska ilaalinayo ayuu leeyahay. Inta layska dhowriyo kol ay tahay dhibiijada. Dhibiijadu marka waxa weeyaan dulin ku dhashaa xoolaha oo dhogorta gala, kaasaa la dhaa markaasi xay tolo dhibiijo. Kol ay tahay dhibiijada macnihi haba yaraatee buu ku leeyahay, dulinkaa yarna ku dhaho. Berigii dadku ay qaxeen dhibaatadu gaadho, dulin fara badan iyo xanuuno fara badan iyo waxyaalo badan baa ku dhacay. Markay meel cidlaa intii fay badbaaday, intii halkan dee ku halaagsantay mooyaane, intii badbaaday meel bannaana oo dhaxana oon cunta jirin, oon hoy jirin, oon biyo jirin ayaa markaasi daadsanayd. Dadna cudurraha ka dilaacay. Dulinka ku dhashay berigaa waxaa ka mid ah tagfida la idhaho kale masalan, tanna waxay ku gashaa xoolaha. Kol ay tahay dhibiijada dhaaxaad la noolayd maxay tolay waxyaalaha caynkaas. Nin wuxuu la hadlayaa ninkii dhibaatadu markaasi ka soo martay halgankii markaasi uu ku jiray iyo ciddii kale ay saameynta ku yeelatay labadaba. Dhaaxaad la nooleed macnihi maxay tolay mushkuladaha iyo dhibaatooyinkaasi kala duwan ee markaasi abwaanku uu markaasi ku xusaya halkan. Intii guusha dhalisayo intii calanka dhidibtaay, macnihi intii calanka taagtay, intii guusha dhalisay iyo intii calanka dhidibtaay, calanka macnihi tolay dee qotomisay markii la helay waddanka ee goonistaagii lagu heshiiyey shirkii Burco, kii Booramana ka dambeeyey dee iyo guulihii kale aynu gaadhnay ayaa markaasi daba socda maxay tolay calankaasoo la dhidbay oo la taagay. Dabeedna markaasi wuxuu leeyahay abwaanku hore waa dharaara dunidiyo dharabyaalka naartiyo. Dharabyaalku markaasi waxa weeyaan waa kuleylka iyo dhibaatada naarta. Dhohondhaha qiyaamaha, dhohondhaha abwaanku wuxuu ka wadaa dhibaatada qiyaamaha ayuu ka wadaa ardayga. Dhohondhaha qiyaamaha rabbi yaanu idin dhigin, Ilaahay yaanu markaasi dhohondhaha qiyaamaha iyo dhibaatada iyo ahwaasha iyo mushkuladaha halkaa ka dhacaya Ilaahay yaanu idin dhigin. Uu ducaynaya dadkii halgamay. Intii dhimatay mawlow, intii dhimatay Ilaahayow buu leeyahay markaasi, Ilaahay buu markaasi u baryayaa. Jannadaada dheeha leh, jannadaada quruxda badan, quruxda badan buu markaasi abwaanku leeyahay. Dhex fadhiisi eebow, Ilaahay markaasi jannada geli buu leeyahay. Raggaasi iyo dumarka noocay doonaan baa noqdaan halgankaasi soo galay, Ilaahu jannadaada geli. Calan yahow dhammayska iyo dhammayska tirani, dheel dheel kumaad iman, ciyaar ciyaar kumaad iman ayuu markaasi leeyahay. Wuxuu sheegaya calankii markaasi sheegaya wixii loo soo maray. Maxaa dhiig laguu qubay oo dad aawadaa u dhintay? Maxaa dhiig laguu qubay? Maxaa dhagar laguu galay? Maxaa waxyaalihii dhibaato laguu galay? Maxaa dhaadad kugu maqan? Dhaadadka waa maxay? Waa lugaha iyo kubabka. Intaasoo nin ama dumara ama dada ayaa kugu cagawaayey oo miina ama la kacdo ama madfaca ku dhace. Dhalinyariyo waayeel iyo geesi dhalan, intaasoo maxay tole geesi aad qabtaa oo qurux badan, macnii geesi dhalan, intaasoo nin oo fiicnaa oo geesiyaal habaad qabtaad qiimahooda ku joogtaa buu leeyahay. Dhammaystay ku joogtaa, macnihii calan yahow dhammayskii geesiyaasha dhiigoodii iyo dhaadadkoodii iyo jir lafahoodii ayaad ku joogtaa buu leeyahay. Maxaa maal la dhiibiyo kugu maqan dhammaysow? Maalkiina uu soo qaaday abwaanku. Wuxuu leeyahay markaa xoolo fara badan iyo dhaqaalo fara badan ayaa adiga aawadaa Loo bixiyo markaasi kugu maqan buu maxay tolay ayuu abwaanku yihiin ayuu leeyahay. Maxaa maal la dhiibiyo kugu maqan dhammaysow hanti aan la dhaadayn xoolo. Waataynu sheegnay araarta ama hordhaca aynu ku darnay maansadee. Maxaa maal la dhiibiyo kugu maqan dhammaysow hanti aan la dhaadayn. Hanti aan la dhaadayn waxay ka dhigan tahay xoolo aan la qiyaasi karayn. Waataynu nidhi muruq iyo maal, maskax, naf intaba waa loo huray. Weligaa ha dhicinoo calanka iyaga weligaa ha naga dhicinoo calan yahaw dhisnawoo ha dhantaalmin weligaa, ha nuqsaamin weligaa buu leeyahay calankii Somalilandow, ha dhantaalmin oo waxyeelayaanay ku gaadhin ee noo jir buu leeyahay. Markaasi waa tii dhammaantood beelaha dhulkaygani, beelaha degaa Somaliland ayaa isu yimid. Waxay isugu yimaadeen Burco dhoomaheedii. Macnihii wuxuu ka wada markaasi abwaanku waa tii ay Burco deegaankeeda isugu yimaadeen. Burco deegaankeeda waa tii beelaha Somaliland maxay tolay wada degaa ay isugu yimaadeen. Markaasi abwaanku wainoo tilmaamayaa lagu dhaabadeeye, markaasi lagu dhisay weeye. Halkaas Burco la isugu yimid, Burcadeedna lagu dhisay maxaan ku dhahdaa qarankii Somaliland iyo heshiiskii iyo qaabkii wax loo wada qabsan lahaa iyo in lala soo noqdo ayaa markaas oo Somaliland gooni istaaggeeda dib loola soo noqdo. Halkaas markaasi lagu dhaabadeeyo, markaasi lagu dhisay, dhismaheeda lagu shiray, halkaasi shirkeeda laga bilaabo weye. Heshiis waxay ku dhaafeen beelihii Somaliland wada degayay, waxay heshiis ku gaadheen, macnihii ku dhaafeen waxaa looga jeeda waxay heshiis ku gaadheen mar haddii dhibaatiyo dhegximooyin iyo ceeb, mar haddii dhibaato iyo dhegxumo, dhegxumona waxa weeyaan waa ceebtii uun nuqsaan iyo waxyaala inaga soo gaadhay uu dhalay israaci. Ilaan inagaa qaadnay calanka intaynu Ingiriiska ka qaadnay ayaynu markaasi nidhi walaalaha iyo kama maarmi karno maxay tole koonfur annaga ku shuruud la'aan. Hankeenuna wuxuu ahaa in shanta Soomaaliyeed oo dhanna la isku daro, laakiin tii hore bal intaan saddexdii kaleba la gaadhin ayaaba dhibaatada intaa leeg markaasi ay ka dhacday. Markaa dadkuna guud ahaan arday ummadda Soomaaliyeed waa ummad isjecel. Qofka Soomaaligii meeshuu doonaha joogo macni maxay toolay waa walaalka, isku dhiig baa tihiin, isku dhaqan baa tihiin, isku dhalashaa tihiin, laakiin nidaamka dawliga ah ee markaasi cid dulma ee wax burburinaya ee dadka xasuuqaya iyo waa kala gaar. Macnuhu tale in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad wada dhashay oo walaala ah in ay yihiin waa kala gaar. Marka ma keenayso in ka halkan joogaa uu markaasi maxay tole ka duwanaado ka jooga Soomaaliga ahee markaasi adduunka shanta Soomaaliyeed meeshuu doono ka jooga waa walaalkii. Laakiin nidaamkii laba nin oo walaala ah oo hooye wada dhashay oo uur wada fadhiistay ama mataanaba ahaa ay markay danta ku heshiin waayaan mid walba halkiisa markaasi reerkiisa ku dhaqda, reerahooda kala rara. Marka wax mushkulada ma keenayso, Soomaali nacayb iyo xumaani ma jirto, laakiin waxa weeyaan taariikhday dadku ku nool yihiin, wixii dhacay iyo wanaaggeenu jeclayn iyo sidaynu lahayna laisugu wada keena Soomaali iyo wixii ka dhashay iyo dhibaatadii ka dhalatay iyo markii aynu xal u arki weynay, dee markaa aynu ka way aragnay inaynu war halkaygii baanu ku ceshanaynaa iyo dhibaatadii markaasi loo soo maray ceshigaa ayaa markaasi abwaanku uu ka hadlayaa. Dhagxumooyin iyo ceeb uu dhalay israaci. Markaasi israaci waxaa israaciya dee British Somaliland Protectorate, maxmiyaddii ama maxaa tolay Ingiriiska ee Somaliland, markaasi marka dowladda Ingiriiska ee halkan joogta ay haysatay iyo koonfur oo inagu calanka u geynay. Dheehadii hallowday iyo maandeeqdii dhacantaay, dheehadii luntay, dheeha waa hal magaceed, maandeeqna waa hal magaceed. Markaa dheehadii hallowday, hashii luntay iyo maandeeqdii dhacantaay, hashii iyadana waa dhacmidda iyo lumiddu waa isku miduun. Maandeeq iyo dheeha wuxuu ka wadaa uun xornimadii intaynu qaadanay aynu geynay maxay tole koonfur inagoon aad uga fiirsano shuruud ku xidhin iyo dhibaatadii maxay ka dhalatay. Dib u soo dhawow buu leey. Marka dib baan kula soo noqonaynaaye ay maxay idhahdeen dib aynu la soo noqono, ay dhawaaq mida ku sheegeen beelihii Somaliland, dhawaaq mida ay maxay ay ku sheegeenoo ay yidhaahdeen, maxay yidhaahdeen? Somaliland dhaha, waar aynu Somaliland maxay aynu u bixino ay yidhaahdeen Somaliland dhaha. Dhugatii xanuun iyo dhugatada waa xanuun ku dhaca geela, qufaca weeyaan. Gofane, gofanuna waa dulin dhiigga ka jaqa oo shilinta bahda shilintu ka mid yahayoo wuxuu nuugaa dhiiggu ka nuugaa maxay toolay xoolaha. Dhugatii xanuun iyo Gofaniyo dhunkaashaba, gofanaha iyo dhunkaasha suntaaba waa inaad ka dhowrtaan, waa inaad maxay ka ilaalisaan wixii markaasi maxay tolay dhibaato ku keenaya qarnimadeenna iyo dowladdeenna. Mar haddii intaas oo dhibaataa loo soo maray, mar haddii intaasoo ummadii ku dhimatay, mar haddii intaasoo maxay tole waxyeelihii gaadhay, mar haddii intaasoo sannadood loo halgamayey, waa inaad wixii dhibaato ku yeelaya aad dabeedna aad ka dhowrtaan oo ka ilaalisaan buu markaasi nagu dardaarayaa. Wuu inoo socon doonaa maxay tolay maansadu insha Allah, oo laakiin maanta biidni illaah halkaasaan darsigeena inoogu soo koobayaa. Halkaasaynu maalinka maalinta ka xiga aynu kasii amba qaadi doonaa. Sidaasay khayr baynu isku ognahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.